Gaariga hadday sida xabadda loogu galay, Ilaahay iimaanka jooga.
Geedahu kalena soo duuba rasaas daadsan waa yaabas.
Darawalka xabadaha ku dhacay, xabadaha darawalka ku dhacay kuwaas. Haye, ka war calabadhof, ka war dhinaca ka soo.
Halkaa fiiri, iga daayo, halkaa eeg. Wataa islaantii gabadha meesha ku dhintay, xinjiray go'i kabaheeda iyo Soomaali. Soomaali.
Ilmi
xataa ku taalla, ilmihii yarkaa wada jaakada wataa. Caanaha reerka maca xabadda dhex qaadatay Soomaali.
Waxaan hadda joognaa Saaxo iyo Kaxandhaale dhexdooda. Waa halkii loo galay dadkii shacabka ahaa ee iskaga gooshayey labada deegaan. Meeshan waxaa ku dhintay hooyooyin, waxaa ku dhintay carruur yar yara, ubad yar yara.
Wataa meeshii loo galay.
Halkaasaa loo galay.
Waxaa waa fuuqdi. Waxaa waa fuuqdi Soomaali. Halkaas soo ugu galay. Halkaas soo ugu galay.
Khasaare badan baa meeshan ka dhacay, ummad dhan baa lagu xasuuqay. Dadan nolol iyo in la wada noolaado aanan rabin koon.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkaan gaariga arkaysaan weeye, dad shacab oo xoololaya baa lagu laayay oo Qaxandhaale ka yimid, deegaan ahaan Galdogob saxada ay Galdogob ku socday. Dhacdadu waa taas ku dhacday, gaariga jidkaa loo galay. Koox badan, dhowr iyo tobankaan ka yareen baa galay, geedahana ugu ka badeen. Saas u basiyeen meesha. Toddoba qof baa ku geeriyootay, lix qof baa ku geeriyootay, laba saddex qof oo dhaawaca iyo qof fakaday. 10-kaa qof baa gaariga wadatay. Hadda nin fakaday iyo nin dhaawaca maalintii kale waa ku basiyeen. Waxaa sidaa yeelayna waa beesha beelaha deriska la ah, beelaha deegaanka deriska ah. Anu Sacad oran maayo, waxaan oranayaa waa Reerlaan Waaley baan oranaya. Reerlaan Waaley iyo reer Bandiiradley iyo reer galay wadada weeye.
Waa gartay.
Saasay dhacdadaas u dhacday. Abaara duuradii bayna dhacday markii duurkii ahayd.
Xiisadan ma markii ugu horreysay oo deegaanka dhacdaa mise colaadaha ka jiray oo colaadihii bay daba?
Weligoodii Allahood reer Galdogob iyo reer Laanwaale marka la abuuray, weligoodii Allahood col bay ahaayeen, reer Saaxana col bay ahaayeen. Dhacdooyin soo jiri jiray bay ahaayeen weligoodii Allahood. Saas dadka maatada.
Waa gartay. Dadkii hadda aaway khasaaraha uu ku dhacay, dhaawacii iyo meydkii? Hadda goobtii baan soo gaarnay.
Dadkii waa la qaaday, meydkii waa la qaaday, meel shafilaa la geys. Wixii meeyana de meesha meelihii lagu xabaali lahaayey heladoodii baa loo qaatay, shifa shifaa loo qaaday.
Waaya, waa mahadsan.